Daawadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meel sida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay alaaba waxaan kusoo qaadanaa dhowr qodob oo googoos ah. Dabcan marka uu ila joogo Jibriil Qoobeyna gadaal baanu fariistaa, barnaamijka asaa nala daadiyey. Jibriilow, soo dhawow. Maxaad caawa noo haysaa, ma galabta ama saaka?
Duran, waa mahadsan tahay. Afar qodob baan dul istaagaynaa oo shirkii wasiirada maaliyadda ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, Gedo iyo magacaabistii maamulka cusub ee Jubbaland Axmed Madoobe, qaraarkii golaha ammaanka ee Laascaanood iyo Fahad Yaasiin iyo qormadiisii tala bixinta.
Waa waray wiilkii faraha looga gubto qormada dhowrka beyj. Waaya Jibriilow, aan ku bilowno wasaaradda maaliya, shirka wasaaradda maaliyadda. Ma waxbaa lagu kala qaybsaday? Ma waxbaa lagu gorgortamay? See wax u jiraan arrintan dul istaag.
Duran, shirkii dowlad goboleedyada horta laba ujeeddaa laga lahaa. Labada ujeeddo waxay ahaayeen mid in Baanka Adduunka la tuso isla xisaabtan, wada shaqayn iyo xisaab celin inay jirto, si barnaamijkii deen cafinta hawshiisii maaragtay aysan ilaan hakad baa ku yimid, dowladdana fashil baa kaga yimid, wada shaqayn la'aanna wax badan baa u hakaday. Marka halkaas dadaal bay ka muujinayeen oo waxay rabeen inay wax muujiyaan. Waa midda koowaad. Midda labaadna waxay tahay $20 milyan lacag ah oo ay ku deeqday Midowga Yurub oo kabis miisaaniyadda ah oo Soomaaliya la siiyey. Lacagtaasna waa lagu qaybsanayay meesha. Marka 60%na dowladda federaalka qaadatay, 40na waxaa la siinayay dowlad goboleedyada. Lacagtu ilaa maantay soo dhacaysaa saan xogta ku hayo. Adigu halkii dowlad goboleed malyan iyo xoogaa meelahaasaa kusoo hagaagaya.
Marka dabcan shirkaas marka wuu najaxay oo waa laysku fahmay oo waa laisla wada joogay dabcan saas.
Markii dowlad goboleedyada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, hadda siyaasadda Soomaaliya waxay noqotay Somaliland, Puntland, bartamaha iyo koonfurta. Marka Puntland kuma jirto, qayb kama ahan lacag qaybsigan, qaybna kama ahan shirarkan iyo waxa socdoo dhan, laakiin bartamaha iyo koonfurta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee ka jira baa intaan iskula jaan qaaday.
Wasiirkii Puntland ma jooga miyaa isagu shirka?
Oo May ma tegin, may ma tegin. Puntland ma tegin, qaybna kama ahan lacag qaybsigan iyo heshiisyadan la gaaray iyo barnaamijyadan midna.
See wax usoo gaarahayaan marka Puntland haddii aysan qayb ka ahayn oo joogin oo meeshii ay ka maqan yihiin, mise qoondada qolada wax bixisaa u qoondaysa?
Wallahi hadda Puntland dee waxa ay ku socotaba waxay tahay hadda lacagtan Somaliland qaybtay ku lahayd Midowga Yurub waa usoo jaray intuusan soo gudbin oo dowladda federaalka soo gaarsiin. Marka hadda Puntlandna waxay ku socotaa in ay iyaduna marka hore sida Somaliland loo jaro oo kabacdi dowladda federaalka intaan is ogol loo dhiibo, gacanta loo geliyo. Saasay haddana Puntland kusii socotaa, sababtaa beesha caalamka Maraykanka ugu awood badano, isaguna laba jeer buu damcay ku khasbay inuu Puntland shirarka ay ka qayb gasho timaado. Puntland waa diiday, Midowga Yurubna waa ka diiday. Marka waa ku adkaysatay Puntland inaysan shirarkan ka qayb galin, aysan la fariisan. Waxayna taagan tahay ilaa inta Soomaali miyir qabta la helayo, annagu ma goosanayno, midnimo Soomaaliyaan u taagannahay, laakiin dastuurkeedaan ku taagnaanayna.
Waay, dhankaas iyo magacaabiddii Gado, Axmed Madoobe wuu iskala bixiyey, waraaq buu soo qoray, afar nin buu soo magacaabay, qaar Gado jooga iyo qaar ka maqanba oo weli diyaaradihii laga horeynayo hortaagan. Maxaa ka cusub halkaas?
Gado meeshii la oran jiray horta waxaa fashilmay laba qodob. Waa midda koowaade, Xasan Sheikh inuu tago waa fashilantay, wixii gadaal iska bedela waa gaar. Sidoo kalena Xasan oo Axmed Madoobe sida iyaduna waa fashilantay inay meesha tagaan. Qorshihii ahaa in maamulka meesha hadda ka jira oo ragga hadda joogana lala heshiiyo oo wax lala qaybsado oo Jubbaland lagu soo daro oo wax la kala gooyana, iyaduna way fashilantay.
Maxaa fashiliyey?
Waxa fashiliyey waa Xasan oo aan daacad ka ahayn hawshan, oo aan rabin inay reer Gedo iyo Axmed Madoobe si dhaba u heshiiyaan, Jubbalandna ay dhisanto la wada leeyahayna ma raba Xasan. Wuxuu rabaa inuu kala hayo, munaafaqad isticmaalo, qoloba meel ku hayo. Waa mid. Midda labaad waxa weeye Etoobiya. Etoobiya gobolkan si dhaba ayadaa gacanta uga haysa, mana rabta inay Axmed Madoobena ku wareejiso, mana rabta inay Xasan iyo dowladda federaalka ku wareejiso ayaduna. Midka saddexaadna waxa weeye Axmed Madoobe iyo hogaamintiisa oo aan dadku ku faraxsanayn reer Gedo oo aysan rabin, wax la qaadan karana aan ahayn. Waqtigiisi waa dhammaaday, muddo kororsi buu iskaga darsaday. Ciidamada jira waa ciidamo beeshiisa ah, dhaqaalaha jira waa mid asaga ku kooban. Hadda 1,200,000 bay Jubbaland helaysaa oo Geda ku jirto. Lacagtaas waxba kama gaarayaan Axmed Madoobe iyo wasaaraddiisa maaliyadda ma soo dhaafayso. Marka saddexda arrimood baa fashiliyey Hawshaas socotay.
Waxaad tiri Xasan baan raalli ka ahayn. Xasan wuxuu rabaa in la islaayo oo wuu awoodi karaa sidii Baydhabo u tegay inuu inta oday iska dhiga ama wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi u diro oo gobolkaasi lasoo gorgortamo, wuu awoodi karaa, laakiin ma samayn. Waxaa muuqata hadalkaaga laga dhadhansan karaa saad u tiri. Ma wuxuu rabaa in reer Jubbalandta isku laayo, go ahead yidhaahdo, Axmedna waxaaga magacaaba yidhaahdo, oo dabcan kuwaana uu maaragtay halkaasi dhibaata ka dhacdo oo maaragtay uu saas u kala hayo oo carqaladaasi ay taagnaadaan miyuu rabaa, mise wuxuu rabaa in maaragtay Axmed Madoobe u damanood gareeyo gobolkaas?
Maya, ma raba inuu Axmed Madoobe meeshaan u xiro, mana raba reer Gedo inay Kismaayo raacaan, mana raba Jubbaland la wada leeyahay oo dhammaystiran ay dhisanto. Wuxuu rabaa inay ila meeraysadaas iyo iska daba wareeggaas ay ku jirto. Laakiin hadda maamulkan la magacaabay waxaa ka imaan doona laba arrimood oo khatartooda leh. Labada arrimood waxay yihiin: kow, reer Gedo dhexdooda inay isku dhacaan, ilaan ragga qaar baa Gedo gudaheeda jooga, qaarna maantaba waa loo diiday inay soo aadaan. Taas isku dhac bay keeni kartaa. Midda labaadna waxay tahay in ay baaba'do haba yaraatee wadaxaajoodkii iyo rajadii ahayd in la heshiiyo ay meesha ka baxdo, wixii hadda ka dambeeya gacan ka hadal ay kusoo ururto. Marka Xasan awal wuxuu ciyaarayay munaafaqad iyo ila meereyse, hadda waxay u muuqataa inuu rababa bahashu xataa gacan ka hadal inay u gudubto oo la kala dhinto oo xaalku sii fogaado, khayr kama shaqeeyo.
Arrin kalaa soo baxday oo xogo hoose oon helahaya gobolka helaya waxay sheegayaan in ciidamada Etoobiya oo halkaas jooga, garoomadoo kale ciidamada jooga, in dowladda federaalka iyo ay soo amartoo tiraahdeen la shaqeeya kuwa cusuba soo socda, ayaguna ay ku yidhaahdeen annagu carqalad ma rabno, Al-Shabaab baan difaac uga jirnaa, deegaanka wuxuu raalli ka yahan la shaqaynaynaa. Marka intaas markay dhacday shalayta qarax baa lagu soo dhaweeyey Doolow, kuwii fadhiyey ismiidaamiyayaal baa isla markiiba dalaq yiri oo qaraxyo ka sameeyey halkaas. Marka attention culusna waa taagan yahay. Marka intaasoo dhan markaa isku soo aruurisay, arrintaas maxay ku saldhigi doontaa waa isleedahay?
Waa run Duran, waa saa sheegtay weeye. Maanta xataa Axmed Madoobe waa la kulmay taliskii Itoobiyaanka ee fadhiya Kismaayo. Riwaayad buu jilayaa iyo igu sawir weeye, laakiin xaqiiqdu waxay tahay Etoobiya gobolkan si dadban ayadaa uga talisa, maamulka ka jiran ayadaa dhabarka ka taagan, mana baylahinayso, kumana wareejinayso Xasan Sheekh, Axmed Madoobena ma hoos keenayso. Marka ugu dambaysa waxaan waa iska riwaayad. Waqtigu wuxuu ku dhammaan doonaa Gedo oo sideeda ahaan doonta iyo Axmed Madoobe waqtigu ka dhammaaday iyo Xasan Sheikhu waqtigu ka dhammaaday, ila meere sidaasay kusii soconaysaa.
Dad badan baa qaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga dhadhasan karo loolankii iyo hardankii dagaalkii Farmaajo uu kula jiray inuu carada kula dhacay gobolka Gedo. Arrintaasi ma kuu muuqataa?
Ha, waa muuqataa runtii, sababtoo ah mas-uuliyad ma muujin. Hadduu mas-uuliyad muujinayo, sidaan si ka duwan buu isticmaali lahaa. Dadkan uma arkin inay yihiin dad uu xukumo oo shacab oo dadkiisii
siyaasadda madaxweyne u yahay isagu.
Ha, madaxweyne u yahay, siyaasaddiina meesha ay ka baxday. Marka Xasan waa muujinaya sidiisaba. Xasan hogaamintii laga filayay ma meesha ma taalle, hogaamin kaluu la yimid oo aad u foolxun oo qabyaaladaysan oo cuqdadaysan oo xaasi oo si kale ah.
Waaya, qaraarkii golaha ammaanka maxaa ka cusub? Qaraar golaha ammaanku qaraar buu soo saaraa, inta badan waxba kama hergalaan. Maxaa ka cusub kani? Muxuu uga disiyaa kuwa ka horreeyay?
Wallahi Durhan, goraha go'aankani de qaraar buu leeyahay, lambar buu leeyahay, waa adag yahay, waa si kululna waa loo hadlay, digniinna waa la bixiyey. Horta markaan kasoo bilownay Somaliland, waxaa la siiyey digniintii ugu dambeysay oo ah inay ciidankeeda la baxdo. Waxaa kaloo loo sheegay inay ciidankeedu xasuuq ka geystay Laascaanood, waa la sharciyey, afka qaran golaha ammaankay ka soo baxday. Sidoo kale waxaa loo sheegay in wadahadal la galo oo wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda jirta. Saddexdaa arrimood Somaliland dharbaaxay ku tahay oo siyaasi iyo danahay wadatay. Mid kale oo iyaduna muhiima jirta, waxaa meesha ka soo baxay oo la yidhi xuduudda iyo xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya waa muqadas, waana la ilaalinaya. Waa hankii gooni goosadka ee weynaayo u socoteenna dharbaaxo weyn maahane waa fashilmay waa la oran karaa. Oo Somaliland buu taasna Somaliland bay ku dhacday ayadana. Markaan u nimaano nimankan Laascaanood iyo reer Soolna, guul bay ka heleen meesha, oo guusha koowaad waxay tahay xasuuqii ay sheeganayeen waa loo sharciyeeyo, caalamku waa la arka. Waa midda labaad ee ciidankii Somaliland ama Muuse Biixi ee meesha ku jira ay lahaayeen ha naga baxo, waa loo sheego, waxaa la yidhi ka baxa. Waa midda saddexaade, kor baa maqaamkoodii loo soo qaadayo, xafiiska Qaramada Midoobay ee siyaasadda waxaa lagu amray inuu si firfircoon u shaqeeyo. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay In garaadaduna ay dhisaan xaafiis ka shaqeeya siyaasadda iyo gargaarka bini'aadantinimo oo la shaqeeya kan UNSOM. Markaa maqaamkii kor buu u baxaya, toosna loo wada xidhiiraya oo wixii gargaarna toos bay u gaarayaan ayagii.
Marka qaraarkani waxa ay rabaan Qaramada Midoobay haddii ay socon waayeen, ma laga yaabaa inay soo daba dhigto plan B kale oo ganaax iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan?
Waaba ku xigaaba hadda digniintan Somaliland la siiyey. Hadday ciidankeeda la bixi weydo, haddii wada xaajoodka ay diido, hadday xasuuqa joojin weydo, tillaabaa ku xigta. Mid kalena meesha ku jirtaa, Durano, waxay tahay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh. Markaan dul nimaano Xasan Sheekh, weji gabax bay ku noqotay arrintan. Wuxuu rabay inuu ka dhigto wuxuu ku jeesjeeso qadiyadda Sool. Waa laga diiday, gacmihiisana waa laga saaray. Etoobiya la ammaanay doorkeedii. Sidaan xogta ku hayana, Etoobiya hawshan si buuxda u gelaysa. Xafiiska Qaramada Midoobeyna waxaa lagu amray inuu Etoobiya la shaqeeyo si dadban oo toos oo firfircoon oo dhow. Halkaa asaga dhulkaa lagu jiiday siyaasiyan. Waa tan keentay asagu inuu xale u yeerta garaadadii, dib ugu soo laabto, uu maalintii hore sida fooshaxun ula hadlay oo bahdilay.
Waayo, halkaasaan su-aalkaa weydiinaya. Dadka Soomaalida inta badan ma fahmin hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee khudbadiisii masaajidka uu ka khudbeynahayay oo ku saabsanaa garaadyada. Waxaa laga dhadhasan karay inuu si qaab daran u bahdilay garaadyada. Waxaa laga dhadhasan karay inaysan garaadyadu dalka Soomaaliya xaq ku lahayn. Ereygiisa waxaa ka mid ahaa: "Waxaa marti idiin ah," sida oda dhaqameed buu hadlay, "waxaa marti idiin ah garaadyo nooga yimid Laascaanood." Wuxuu ka dhigay Uganda iyo Burundi inay ka yimaadeen, dalkaba inaysan xaq u lahayn camal buu la hadlay. Marka dadkiiba wuxuu ku leeyahay lasoo dhoweeyo oo sidii lagu yaqaano Suuriyada, sidii dad foreign oo dal kale ka yimid buu garaadyadii hadalkiisa laga dhadhasan kara. Arrintan kuu muuqatay?
Duran, waa sidaas wey. Sidiisaba wuxuu u hadlay madaxweyne Soomaaliyeed uma hadlin.
Oday dhaqameed camal buu hadlay sida
Oday beeleed oo beesha halkaa degto u badan ah, oday u ah, oo beel kale, odayaal kale iyo beel kalena ay u yimaadeen. Laakiin madaxweynihii qaranka oo caasimadii jooga oo talo qaran looga fadhiyo uma hadlin Xasan Sheekh, umana dhaqmin. Hadalkii uu ku yirina waxayba ahaydba: nimanka Somaliland baa caalamku idin yaqaanaa ee aan wada hadal siino oo wada xaajooda oo wixii jira aan dhammayno. Anaa ballan qaadaya inay ka baxayaan Gooja Cadde, idinkuna wada hadalka ogolaada. Marka halkaasuu Xasan ka taagnaa, khayrna uma falin. Markuu baxayana wuxuu ku yidhi Mahad Salaado way garaadada anba bixi. Waa hadal aad u liitay.
Marka garaadadii kulan baa la sheegaya inay dib u yeelan doonaan. Goormay kulmi doonaan isaga iyo garaadyadu marka madaxweynaha?
Xalayba way kulmeen, xalayba, isla xalayba ugu yeeray.
Maxaa ka soo baxay?
Waxba, wax macno badan kama soo bixin. Keliya waxaa loo arkay nin ku fariiray warka ka soo baxay golaha ammaanka, siduu wuxuu rabay aysan u socon, fashilan, siyaasaddu dhinacu ka filayay maaha dhinaca kale ay ka degtay. Qorshihii Ismaaciil Cumar Gelle uu soo faray oo ahayd gacanta ku haya hawshan garaadada iyo wadahadallada, yaysan adiga gacanta ka bixin oo dowladda federaalku gacanta ku hayso, gacantiisa laga saaray oo beesha caalamka ay gacantiisa ka saartay. Itoobiyana wax walba gacanta loo geliyey, laguna ammaanay doorkeedii meesha. Bahdil bay ku tahay arrintaas qaranka Soomaaliya oo dhan xataa.
Waay, wixii halkaa kasoo korona dib baan ka falaqayn doonaa mar kale haddii la yidhaahdo. Fahad Yaasiin waa iskala bixiyey, qoraal buu soo qoray. Qoraalkiisa kolley dabcan anigu ma wada akrin, Ilaah baa been ahay, laakiin qaybo ka mid ah oo si liig isoo gaaray, khilaafka nin neceb buu ekaa oo ra-iisul wasaare khilaafka iska ilaaliya, dadkaaga dhinac ka raacay madaxweynaha. Maxaa kaaga baxay hadalkaas?
Duran, horta ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin qoraalkiisa dhowr waxyaabood oo isku jira weeye. Waa midda koowaad, mar waxaad is leedahay Xamsi wuxuu ku leeyahay: war nimankan qabiilka kula ah oo hadda kule ninka la dagaalanoo nin iska dhig, berri markii meesha lagaa tuuro kuu joojin maayaane madaxweynahay u gelayaan oo Xasan bay u gelayaan ee adigu danayso. Nin saa u hadlaya waa u ekaa. Dhinaca kale markaa fiirisid, nin leh nin iska dhig oo raggii hore ra'iisul wasaarayaasha ahaa saan iyo saan iyo usoo shaqeeyeen oo macnahanay lahaayeen, adiguna macno isku yeel oo ugu yaraan musuq maasuqa agtaada ka jira wax ka qabo oo kan same, oo nin guubaabinaya ninkiiba u ekaa oo dhaliilaha suuqa hadda yaallo meel walba looga sheekaysanaya qayb ka ah. Taasna waa u muuqday. Laakiin dhanka Xamse markaan ka fiirino, wixii uu ka sheegay anigu wax badan kuma diidani oo wax dhab waxa laga sheegaya waa dhab. Laakiin markaa fiirisid ninka la yidhaahdo
Dhowr ra'iisul wasaare ka hadlay, dhowr ra'iisul wasaare ka hadlay. Haye.
Ha, dhowr wasaare uu kor istaagay, laakiin Khayraan ka bilaabayna. Khayrar oo kale moogta waxaa kuu muuqanaysaa inuusan Fahad nin goba ahayn, inuusan ahayn nin waxxeeriya, sababtoo ah Khayre wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii 3da sano la soo shaqeeyey, wuxuu ahaa ninkii Nabad iyo Nolol magaca u sameeyey, dadka u kasbay, tiimkii la oran jiray CBB ninka sameeyey buu ahaa.
Ninka wuxuu ahaa hadalkiisa iyo ficilkiisu wax ku socdeen. Wuxuu ahaa nin beeshiisa uu ka dhashay xataa dardaray, nin aan qabiil ku shaqaynayn buu ahaaye, aragti ku shaqaynayay. Marka ninkii noocaas ahaa oo soo wada shaqeeyeen, ma ahayn inuu xanto oo uu yidhaahdo.
Damac buu ku sheegay, damac oo xoogaa iska dabamaryeen.
Damac iyo wuxuu kaloo ku sheegay, wuxuu yidhi saaxiibka iyo colkaba isku siba ula dhaqmayay. Macnaha waa nin si kale ah, moogta su u dhigaya waa ujeedaa. Wuxuu ka dhigay nin la isticmaalay oo la tuuro, wax macnaa aan lahayn. Waxaa kaloo soo haray ninka la yidhaahdo Roble. Wuxuu ka sheegay weli, moogtahay Duran, waxaa lagu qiimeeyaa ninka siyaasiga ah oo macnaha leh. Markii siyaasadda lagu jiro waa gaar, markii siyaasadda laga baxana waa si kale. Markii siyaasadda markii laga baxo, ninka been lagama sheego, waa la qiraalibintiisa, si dadnimo loo gobonnimo loo hadlaa. Waa dhaqanka lagu yaqaano siyaasiga gobta ama ninka soo teliya odayga ah. Fahataa ma muujine Rooble waa cuqdad hadlay wixiisu, sababtaa Rooble wuxuu ku sheegay ma liibaane lagu liibaanay. Taa beddelkeeda ma aha. Rooble ra'iisul wasaare uu noqday, taariikhduu galay. Rooble wuxuu isku han buu leeyahay maanta oo madaxweyne Soomaaliya inuu isku sharaxuu rabaa, wuxuuna diyaarsaday isbahaysi oo dad buu tabcaday. Rooble dhaqaaluu samaystay uu beri isku sharaxo. Dhinaca kale, siyaasadda Soomaaliya beelay ku dhisan tahay. Beeshiisii buu talada gacanta u geliyey, beeshiisii buu talisay u arkaysay inay bahad dilishay oo kor fadhiya ka dulqaaday. Halyey buu isku muujiyey, beeshiisi u kacay. Marka ma ahayn nin aan lagu liibaanin, nin asaguna liibaanay, tolkiisna liibaansiiyuu ahaa. Sidoo kalena Soomaali waxaan leeyahay xor ah qabta.
Taama la oran karaa ereygaas wuxuu isticmaalay waxaa lagu xantaa dabcan ka dambayntii ra'iisul wasaaraha loo magacaabay Roble, Fahadkan laftirkiisaa ka dambeeyey oo dadkii Farmaajo u keenay buu ka mid ahaa. Marka Fahad wuxuu islahaa ninaas la jaan qaadi kartaanoo balaaya ka dhacday baa meesha wadda, laakiin xoogaa jallaafu u dhigay ilaa xildhibaannimadaas.
Xeerisid maahan.
Marka ma liibaanay lagu liibaanay halkaasuu ka wadaasoo lama dhigi karo oo wuxuu islahaa ninaa.
Wayba muuqataaba, waa cuqdad hadlay markaan ku leeyahay, waaba sidaasba. Sababtoo ah ninka la yidhahdo Gaas, taariikhda hore Sheekh Shariif xilligiisu waa isku dhaceen, waa isla sharaxay, waa isla goosgoosteen.
Gaas muxuu ku sheegay? Gaas muxuu ku sheegay horta? Gaas ma Gaas buu ninku lahaa shisheeyaha iyo arrimahan iyo kada wareeg.
Waa soo wadaa Gaasna, laakiin macnaha hadalkan kuu dhameeyo. Gaas Sheekh Shariif markuu hadda buugga ka qoray oo buugga qoray uu ku daray wuxuu yahay buu qoray nin goba oo aan lacag jeclayn oo deeqsiya oo dadku u siman yahay oo madaxweyne Soomaaliyeed oo nadiif uu ku sheegay, aan weligay arag biir qof u dhigma. Waa ninka isqabteen macnaha. Dhinaca kalena wuxuu qiray wuxuu yahay ninku. Waa dhaqanka gobeeda lagu yaqaano, moogta, ninka markuu meesha ka baxo siyaasadda. Fahad ma samayn taas oo Khayre iyo Rooblaba waa riftay. Ninka la yidhahda Gaas wuxuu ku sheegay nin, moogtay, Fahad kaartooyin waxaa jira uu isticmaalo, guddoomiye, oo maxay tahay? Wadaniyad buu isxijiyaa mar walba. Dadkana wuxuu ku eedeeyaa shisheeyeen u shaqeeyaan. Hadda asaga ku caddahay inuu Qadar u shaqeeyo, laga soo diray, mushahaar ka qaato oo wax bannaan yaalla. Marka wuxuu ku leeyahay xilligii Gaas madaxweynihii uu la shaqaynayey buu khiyaamay, waa isla sharaxay, dhegtaana wax loogu sheego shisheeyaa dhegta wax ugu sheegay. Waa waxaan waxba ka jirin. Gaas wuxuu ahaa madaxweynihii moogta ugu hor, wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii Xamar ka xoreeyey argixisada.
Cumar Cabdirashiid Shirdoonna xoogaa wuu iska ammaanay.
Shirdoon wuxuu Shirdoon run buu ka sheegay oo
Iyo Cumar.
Iyo Cumar haal labadaas waa weliba Saaci Shirdoon wuxuu sheegay nin maskiina oo la dulmiyey, waa ku raacsana, sababta nin daacad u ahaa, dowladnimuu rabay, ma dhib badnay. Xasan Sheikh baa dulmiyey ninkaas.
Dadku waa iska qiyaasaya magacyo, adigu ma sheegin, wuu iska qiyaasaya. Xiiran xagee buu raaciyaa isaga ninkii xiiranaha ma dadka wax qalaco shisheeyaha la socda?
Xiirana markii aad fiiriso qoraalku sidoo kale meel dhexuu ku hayay asaga.
Aad u raaciyaa. Waaya, maxaa ku daraysaa intaas? Afar qodob muhiim aad dul istaagta maanta.
Marka guddoom, waa xaalka dee dalkuna waa iska degan yahay, adigu si guud markii loo fiiriyo.
Puntland ku dhici leedahay inay ku dhawaaqdo doorashadii, mise waxay leedahay labadii degmo, saddexdii degmo oo dhimanayd baa la raacinayaa marka doorashada la qabto? Goormaa lase la qaban doonaa baa laisleeyahay?
Horta 98% doorashadii waa hirgashay. Saddexdii degmo weli waxaa lagu jiraa baxnaaninteedii, murankii jiray. Dowladdu waxay aad uga fogaanaysaa inay wax khasabto. Marka weli hawshu si fiican uma dhammaan, laakiin Ilaah idinkiisaan filayo mar dhow inay dhammaan doontaan filaya hawshaas saddexda degmo. Laakiin hadda dimuqraadiyaddii waa hirgashay 98%. Natiijadii waa la shaaciyey, maxkamadda dastuuriga waa loo gudbiyey. 30 casho ka bacdi, adigu hadda 25 casho ka bacdi, maxkamadda dastuuriga waa sheegay, iyaduna waa ansixinaysaa haddaan dacwad ka daba imaan. Wixii ka dambeeyana waxaa loo gudbiyaa dhismihii duqayaasha magaalada in la doorto, golayaasha la fariisiyo.
Jibriil Qoobey, Aad baad u mahadsan tahay barnaamijka sidaad nooga dherjisay afartaa qodob oo qiimaha badan. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, idinkana waxaad ka codsanaa barnaamijka shareta iyo liketa iyo followga iyo subscribe-ka iyo wax oo dhan inaad isku dartaan haddii awoodda laha idmo. Xogaha idiin soo gudbinayna waa xoga muhiima, se sii gaarsiiya haddii Alla yidhaahdo. Jibriil, waa kaaga mahad celinayaa. Dabcan waa inuu berrito haddii Alla yidhaahdo iyo xilliga galbihiya ee barnaamij midkan lamida insha Allahu tacaala inaad naga sugtaan. Aniga iyo Jibriil oo wada jira waxaan leenahay sidaas iyo nabad gelyo.